Arsenal oo lagu soo shaqshaqay San Siro 1-0, guuldaradii labaad oo xiriir ah. Newcastle 1-0, haddana 1-0. Goosha meesha ku taalla aqoonsan la'aanayba berihiina uma cabirno. Shantii kul ugu dambeysa Arsenal hal kulan keliya badisay. Kulankaasna waa kulanka malaamileyda waaye, Carabao Cup keliya badisay. Saddex kulan oo horyaalka Bournemouth garaacday, Newcastle iyo caawa waa la garaacay. Saddexda kulanna wax gool maysan dhalin. Liverpoolna bareeja la gashay. Shan kulan waxa waaye oo hal kulan keliya ee badisay. Kulamada muhiimka xitaa ilaa hadda maysan badin. Champions League 7 dhibic hadda leedahay, halistay ku jirtaa. Kulanka soo socda Sporting ee marti haddan u tahay. Sporting oo xaaladeeda fiican tahay, inkastoo hadda macalinka oo ka baxaya, qaabkeeda iyo wax kale noqon karta, laakiin kulankaas muhiim u yahay, must win Arsenal iyo haddii badi waysa waxay halis ugu jirtaa inay ka harta sideed kooxood soo baxaysa. Markaas kadib kulamadeeda inta ugu badan home waa Emirates lagu imaanaya, Monaco imaanaysa, Dinamo Zagreb imaanaysa. Kulanka ugu dambeeyana waxay u noqon doonaan kooxda Girona. Marka kulankan Sporting u bixi doonaan kulan muhiim u ah. Kulankan oo Inter soo laabto horta, Inter Milan kulankan macalinka Sushan inuu sameeyay asoo ka fikiraya kulankii Napoli, ciyaartoydiisa qaar uu fariistay, kadibna gadaal uu ka keensaday, waxa xiisa isku fiirsaday. Laakiin Inter Milan kulankan wax halis maysan lahayn. Arsenal boxkeeda dhanba 10 jeer ay timid, hal on target ay sameysay, halkaas on targetna penalty ahaa. Laakiin ciyaarta halkeeda penalty heleen. Penaltygaas UEFA markii la joogo sharci ahaan sax waaye, oo UEFA ma fiirisa gacantan deliberate ma ahayd iyo gacanta mar raacday iyo ma dhaweyd iyo waxaas ma fiirin. Haddii gacanta ku dhacdo mar walbaba ayaga penalty u tahay. Penaltygooda heleen, waxay dhaheenba meeshii roob roob ugu da'ayba, back five-kooda galeen, maku soo weerarayna dheheen, meesheeda iska joogeen. Marka Arsenal jaanisyadeeda maanta waa fiicnaayeen, bandhigooda ballan oo watay. Markii loo fiiriyo kulamadii ugu dambeeyay Newcastle oo kale, waxaa is dhahay 2 hours kale haddii loogu daro gool ma dhalin kulankan, laakiin xoogaa dhadhanay lahaayeen. Laakiin waxaa waaye meesha ugu dambeysa markii la tago ilkama lahayn, caanamadaadi ayaga dhan ba ahaayeen. Maxaa kooxdan Inter Milan back five ay gashay, qadka dhex xitaa markii Arsenal soo dhawaata boxka wada galayeen, ayaga dhan boxka ka buuxa. Arsenal ayadoo saas tahay waxay hartaa cross inay dhaliso. 46 cross ay kulankaa soo saartay, laakiin 10 keliya ciyaartoyda Arsenal ay galeen, inta kale ama Inter iska soo saaraysay ama banaanka u baxayeen. Waxyaabaha aniga hadda kulankan dhaliish keliya waxay tahay plan B iyo plan C ma jirin. Crosskaas oo saakasan u qaada waxaysa haddii ay shaqay wayso maxaa keena? Sidoo kale markaa fiiriso kooxdan inay back five ku jirto oo Arsenal qof kaliya threat oo boxka markii loo fiiriyo, cross la fiiriyo, oo yahay keliya Havertz oo Trossard madax uusan ku gelaynin. Maxaa ninkii Merino markii dambe la bedelay. Merino aniga saxiixiisa markii hore waa ka sheegaysanaa, hadda soo faarna ilaa hadda wax laga haya ma jiro. Wax uu ciyaarta uu kusoo kordhiyey ma lahan. Half-timeka wuu cunay, qaladkaas wuu saxay. Qaladka kale oo waxa uu ahaa ninkan Trossard ahaa in ciyaarta 80 gaari qalad ahayd. Sababta waxay tahay nimankan alaabtan crosskan waa soo xeshan, qaab keliya gool loogu dhali karo waxa ahaa half spaceka. Maxaa nimanka aad u adag yihiin. Inter Milan ilaa hadda Champions League gool lagama dhalin. Half spaceka waa inaa ka weerartid, waa inaa boxka soo gashaa, penalty areas, qaab noocaasa gool loogu dhali karo. Half spaceka ku fiican Arsenal waxaa kaga fiican kaliya nin Sijaka lahaa, okay, waa keentay, laakiin Tare waa uma dhowo. Nin kale wuxuu yahay Odegaard. Odegaard 100% fit ma ahan. Qof kale wuxuu yahay cunugan 17 jirka Nwaneri. Waa aragtay markii la keenay isbedelkuu sameynaya, Bruno loo soo waxeystay, half space loo deystay, half space ku sheega dhulkaas waaye. Laakiin waa lasoo daay 81 kadib waa keenay, may ahayd 65 keen, haddii aad soo daayo 70 keen. Arteta bedeladu mararka qaarkood waa inay gees ay noqoto, waa cunuga waa inay kusoo tuuray ahayd. Odegaard xitaa 85-ta isaga soo tuuray, inkastoo 100% oo fit ahayn, laakiin waxaa ka helay through ball iyo waxyaabahaas ka helaysaa. Marka Arsenal predictable ay noqotay, chance way abuureysay, Inter cobka way ku haysay, Inter wax halis maysan lahayn, laakiin Inter way ku faraxsaneed basaan. Maxaa yeelay waxay og tahay cross inaan laga dhalin karin, wax halis kale inaysan jirin. Crossada labadii chance oo la helana mid Havertz wuu ka faa'iideysan waayey. Havertz asana shotka tartiib u tuura, inkastoo kubaddaas laga block gareeyay, laakiin inuu xoojiye ahayd. Marka Arsenal laakiin afkaas hore shaqo ma jirto. Arteta Trossard waxa waaye meesha uu kusoo daayay. Sterling xitaa inuu iska aamineen. Sterling waxaa la yaabay training buu Arteta ku arkay, maqa hal daqiiqa xitaa ma siinayo. Kulamadii u dambeeyay xitaa Arsenal iyadoo la dilo, iyadoo gool u baahan lama keenayo. Martinelli caawa ma xumeen mana fiicneen, laakiin ciyaartoyda intay dadaalkeeda waa sameeyeen. Xoogaa optionadaas iyo plan C-gaas iyo waxaas aan jirin. Meeqa corner? 15 corner, 16 corner ayaan laba kamid kaliya asignay. Sababta waxay tahay nimankan ayaga alaabtan quutaba Talyaani la dhahaba tiiba Talyaani dhulkan mugu soo geli karti, set piece iyo waxaas ka dhan ma soconayso. Marka optionada in la bedela keliya kulankan ka qaldaneed, laakiin bandhiga balan oo watay markii loo fiiriyo kulankii Newcastle iyo kulankan aadaa kulankan macnaha waa guuldaro aad ku qanci kartid, waa aad dhihi kartid okay, kooxda meel u socota. Laakiin kulankii Newcastle oo kale ana waxaa aaminsanahay 2 hour kale Arsenal haddii loogu soo diri lahaa inaysan dhadhan gool xitaa aysan lahayn. Laakiin kulanka xoogaa waa fiicneed, ilkihi laakiin jirin xoogaa caanamadaadiha noqona mees markaa tagno wax halis ah kale aan ku sameynayn. Taasaa xoogaa u baahan yahay inuu iska saxo kulankan Chelsea. Hadda kulankan Chelsea must win waa inuu Chelsea u dilaa. Arteta horta record fiican u haystaa Chelsea hadda, ilaa markuu yimid ilaa hadda Stamford Bridge wax guuldaro kamidsan soo gaarin. Kulankaas kuleeto waa u dhici doonaa. Sidoo kale Barcelona hambalya, guusheeda gaartay, hadda 9 dhibcood tagtay, Monaco kaliya dishay. Hadda kulankan 5-2, ninka Lewandowski labadiis gool ku turtay. 16 kulan oo dheelay, 19 gool oo mara.
War ninka seasonkan waa kacsan yahay, goolasha waa fardhinaya. 99 gool oo Champions League ah, 100 halle ugu dhiman liiska boqolyada kusoo bira. Ronaldo iyo Messi kabtooda soo gashana, qofka kaliya saddexaad ee waxaa sameyn noqon doonaa. Raphinha ninkii waa sii kacsan yahay, waxa waaye 7 gool oo ku lug yeesha Champions League, ciyaartooyda ugu badan waaye ee 7 gool ku lug yeesha. Laakiin waxaa saddex caawin sameeyey ninkii Kounde ahaa. Ciyaartooy difaac oo saddex caawin sameynaa waa yartahay Champions League, asna liiskaasuu ku biiray. Marka Barcelona hambali leeyahay. Sidoo kale nimankii Bayern ahaa ayagana waa badiyeen, 1-0 ku badiyeen Benfica. Bayern ayada xitaa Champions League xaaladeeda ma fiicna, lix dhibic kaliya leedahay, laakiin kulankan muhiim u ahaa inay badiyeen. Ayagana waxaa leeyahay hambaliya. Champions League waxa waaye hadda kulamadan macnaha dambe aad u muhiim u yahay, kulamadii lagu kala haray waa. Hadda Arsenal kulanka hor meel fiican ku jirto, hadda 17 ay kusoo dhacday. Hal kun haddii lagu dilo isbeddel aa dhacaya. Marka mucaaradka waxaa leeyahay hambaliya Arsenal, kulankan waa la dilay, xaaladeeda Arsenal ma xumo. Artetana geesinimo ma laha. Markii xaaladda ka xuntahay geesinimo inay lahato.